Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhackoon baad kusoo daawateenba. Sida muuqaalkan iyo muuqaaladii ka horreeyayba aan channelkeena kugu soo gudbinaynay, magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa ka qabsoomay isla mar ahaantana soo gabagaboobay arooskii qarniga, sidoo kaletana ahaa midnimada dad badan oo dhinaca fanka ah ku kala irdhoobay oo muddooyinkii u dambeeyey xifaaltan dhinaca fanka uu ka dhexeeyey oo la isku keenay. Qaarkoodna xalay waa is arkeen oo waa la wada marxabeeyey oo madasha waa la wada joogay. Kuwo kaletana waa is arki waayeenoo waxaan u malaynaa waqtigii waayaha inuu istusi waayey, nin walbana uu dib hoolka uga hayaamay. Laakiin gari Allay taqaanaay, fanaanka Ismaaciil Aarka heesta uu u qaaday gabadha Natasha la yiraahdo, hees ku habboon, waqtigeedii kusoo aaday, halkeedii ayuuna dhigay. Ilaa ninka ragga libintiisa ayaa la siiyaa. Ismaaciil heesaha aroosyada maalmahan dambe hees koobiya ma qaado. Heesaha uu qaaday dhammaan waa wada original oo isaga uu leeyahay, ama qofka caruuska ah ha u dhiibo erayada oo isaga ha ku luuqeeyo, ama isaga ha usoo alifo ereyada, abwaan ha oo la tago ha usoo sameey. Laakiin Nasteexa heesta uu Ismaaciil Aarka u sameeyey dhammaan waxay haysataa baraha bulshada. Waxyaabaha iga waxaa ka mid ah in guud ahaan xalay dadkii joogay madashii arooska dhammaan ay ku wada luuqeynayeen heestaasi, sababtoo ah dadku waxay arkeen heesta in ay ka gadmatay oo miisaan ay leedahay, waqti la geliyey, muddo la diyaarinayay. Hees kusoo bood ah marnaba Ismaaciil muusan la imaan. Intii asaga heestiisa uu qaadayay, uu hoolka soo galayay, gabadhana uu keenayay, fanaan kale ma wehelinaynin. Meesha buuqi isku dhexyaac ma jirin, keliya isagay gabadha caruusada ah ayaa hoolka ku wada jiray. Sidoo kale waxyaabaha igaya wuxuu ahaa xitaa wiilka arooska ah Mubaarak arooskiisa qabanqaabada door muuqda ayuu ku lahaa. Waxaan arki jirnay aroosyo dad qabanqaabinayo, isku dhexyaac badan uu jiro, laakiin Mubaarak xitaa fanaanka Ismaaciil isaga ayaa gaari ku doonayo, hoolka keenayo, "Ismaaciil, soo bax, soo bax, timekii waa la jooga," isaga ayaa dhahaya. Marka waxaa jirtay in meesha shaqaaqyar xalay ay ka dhacday oo buuq badan uu hareeyey. Taasina waxay ku timid, waxaa la sheegay dad aan la casuumin nin ay soo labisteen, qarash isa soo geliyeen, sidaasina ay ku yimaadeen hoolkii. Arooskaasi waxa uu ahaa aroos international ah, dadka la casuumayna ay ahaayeen dad muhiim ah oo markaasi caruuska iyo caruusada ama labada qoys ay casuumeen oo martiqaadku iyaga ay bixinayeen, invitationkana dadka iyagu ay siinayeen. Qofkii markaas invitation haysaninna lasoo xareynayo oo la qoraayo. Laakiin meesha waxaa imaaday magaalo dhan oo guuraysa oo Nairobi wada taqaanaan. Dad waxaa wada jooga bilaa camal ah, gabdho iyo wiilal, oo habeenkii keliya ay socdaan, maalinkiina waa ay jiifaan. Marka waxayse lahaayeen cashada kasoo saxda caawa halkaas, laakiin meesha dad koobana loogu talagalay, casuumaad gooniyayna ahayd. Wixii halkaasi ka dhacayna inta badan dadku aad bay u hadalhaayeen saacadii u dambeeyay in buuq badan meeshuu ka dhashay, baangada lasoo qaatay. Laakiin markii dambe waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo dadkaasi oo la joojiyo fowdada iyo buuqa ay meeshaasi ay ka sameyn rabeen, sababta wadanku waa wadan sharciyeysan, dowlad ayaa ka jirta, security ayaa jooga. Hoteelkana sidoo kale munaasabada lagu qabanayana waxa uu leeyahay dad amnigiisa sugaya. Haddii markaas ciidan dheer loo baahdana waa la dalban karaa. Adiga akhiiran markii dambe ciidankii waa la dalbaday oo waa la keenay meeshii, aad baa loo xaqiijiyey, loo adkeeyey amnigeeda, wax walboo dhici lahaana waa laga hortagay. Meesha waxaa isku arkay dad markii hore dhinaca fanka isku hayay oo Hargeysay, Muqdisho ahaa, oo ay ka mid yihiin Maxamed Maami, Cali Zaki, Mustaf Keente iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe. Laakiin arinta cajiibka ay sameyn waxay ahaa iyagoo wadajir ah inay hoolkii soo galeen, loo wada sacbiyey, lasoo dhaweeyey. Ugu dambeyntiina halkaasi nin walba suugaanta uu qaaday iyo heesta markaasi ugu soo talagalay gabadha fanaanad, gabadha caruusada ah ee tiktokerska ah Natasha, halkaas ay ugu wada qaadeen. Marka xalay aroosku aroos buu ahaa. Waxaan isla eegi doonaa marka, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey ee arrimahaas la xiriira iyo dadka sida ay u falanqeynayeen guud ahaan arooskaasi. Waxaan leenahay mubaarak Nasteexa, uu isku waaro oo wad kheyr qaba kala hela, guurkiina guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi wada jiray nabadgala Allah idinka yeelan leenahay. Waxaan u malaynaa arooskaas aroos lamid ah in la sugi doono ama uusan weliisa dhici doonin. Marka maxay kula tahay, daawade? Fikirka qaybta faalada nagu reeb, aynu isla fiirino muuqaaladan.
Xalayto arooskii Nataasho si qurux badan buu ugu dhac, laakiin maxay kugu taallaa? Qaybtii hore ee arooska Ismaaciil Aarka iyo baa shitay Qalinla, iyo qaybtii dambena Naame iyo Dayax iyo waxaa shitay ninkii la oranayay Cali Saki iyo wiilkii kale. Way u shidnayd bahashu. Markay intaysan fanaaniinta soo gelin Kuwii yaa i wacday, alla Snapchatkaan soo saaray oo kaalay. Aroosyada idinkoo laydinka yeedhan oo laydin soo casumin oo idiin yeedhan oo idin soo invite garayn, walaal, maxaa sadka kaa khasaariyey? Walaal, adigana maxaa suudh kaa khasaariyey? Cilaanka iyo suudhka iyo adduunyo iyo khaamkhaamta yaa idiin wacday oo baas. Inaa lilah, kuwa xalay toqaac baa ka yeedhay. Waa lasoo duubay wejiyadooda, miyaanu garanaynaa? Malaha caan ma aha. Adigu waxaa la markii dambe arooska waaba la foodayeyba saysan cidi u soo gelin, laakiin markii dambe ilaa dad yaroo kooban baa soo galay oo shitay iyo fanaaniintii. Wallaahi xalay way shidnaayeen, laakiin annaga xalay talow maxaanu la waalanay yaa.
Walle Dayax Dalnuurshe waa gangster. Aniga hadda kadib Dayax Dalnuurshe waan ka haray. Sababta ma taqaanaan? Dee fanaaniintii khatar khatar iska dhigay markii Hargeysa joogeen xalay asiga sawir la gelay. Fanaaniintii reer Hargeysa xalay waxaa ka dhacday "Dayax Dalnuurshe ii geeya." Kulli waxay leeyihin "Alla, Dayax Dalnuurshe noo geeya." Hadda waa ninkii dalkooda ku tilmaamay gobol, calankoodana ku tilmaamay qudaar, tufaax iyo yaanyo ku tilmaamay. Hadda way iloobeen fanaaniintaas. Dayax Dalnuurshe markay arkeen, dalkoodii khiyaaneen oo calankoodii khiyaaneen, oo sidoo kale gabadhii in adeerteeda ahaayee isku fanaan ahaayeen ee mataqaanaa hal koox iskala tirsanaayeen ee Habboon Nuurane wixii Muqdisho loogu sameeyey way hilmaameen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayax Dalnuurshe waxay moodeen Xasan Aadan Samadka nacla nacladeeda dhashbata. Waxaa jilicsanaa, waxaa jilicsanaa, waxaa jilicsanaa. Reer Hargeyso iyo Dayax Dalnuurshe yaa adkaaday? Dayax Dalnuurshe adkaaday. Alla ka cabsiyaa rabnaa sooma. Dayax maanta reer Hargeysa waa ka adkaaday, fanaaniintooduna waa ka adkaaday, shacabkooduna waa ka adkaaday. War ninka aaba la heshiisaan, heshiis wax problem ma lahane. Adinka raaligelin ma idin siiyey oo dalkiina raaligelin ma siiyey oo calankiinii oo ku xadgudbay raaligelin ma siiyey oo walaashiin oo sidaa ogaay u gala raaligelin public ee ma siiyey? Waa maya. Maxaa kula heshiiseen marka? Maxaa kula heshiiseen? Ma ii sheegi kartiin? Jilicsanteeda dhasho was. Wallah kuwan waa jilicsan, jilicsan, jilicsan dhasho. War waa nilaga adkaaday. Reer Somaliland iyo fanaaniintoodaba Dayax Dalnuurshaa ka adkaaday.
Nataasha magacii waan ka bedelay, Midayse ayaan u bixiyey anigu. 500 oo fanaan oo midba midka kale aanu arki karin oo caloosha wax iskugu hayay ayay caawa Nataasha hool yar iskugu keenaysaa. Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Mustafa Kante, Cali Seki, Saalax Sanaag, Maxamed Maame, Haboon Nuura, Rooda Keyf. Waa fanaanba fanaanka kale ayuu ka dhacaa oo caloosha wax ugu hayaa. Haddana fanaaniintaasi mid walba caawa hoolkaas wuxuu u imaanayaa waxaa weeye Nataashaa wanaagga iyo ixtiraamka uu hayo. Nataashaa wanaagga uu u hayo ayuu wax walba ku ilaawayaa. Markaasuu caawa hoolkaa imaanaya fanaan kasta, Dayaxa dhihin, Ismaaciilka ha dhihin, Cali Saki ha dhihin, Maxamed Maame. War markaa dad beerato, xataa dadku iyagoo ishaya ayaa mataqaanaaye mararka qaar inaa lilah wallaahi bilah waa laandheerad gabadhaasi.